Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa dersigii 52aad iyo kitaabkeeni Cuddatu Saabiriin wadakhiiratu Shaakiriin. Halkaana sheekhu wuxuu ka xusayaa mas'alo kale oo ah azuhdu. Zuhdi maxaa la yidhaahdaa? Qofku inuu yahay zaahid maxaa weeye? Waxaa la yidhahdaa zuhdi horta waa zahida fi shayi acrada canhu wa tarakahu makhaafata alxisaab aw alciqaab. Waxaa la yidhahdaa qofkan hebel waxa wuu ka tegey, wuu ka jeedsaday isagoo ka baqaya xisaabtiisa aakharo ama ciqaab inuu kala mutuuba ka baqayaa. Waa lixtiqaarihi, shaygaasaa shay xaqiran oon weyneyna. Waa adduunyadii hadda aan soo marnay, aan hore uga soo sheekaynay, ee xaqirayd ee liidatay, ama in la iska ilaaliya baaba dhib kugu ahoo saasaad wixii dhan uga fogaatay. Waxaa weye izhad fi dunya, xadiidkii waxaa adduunka dhexdiisa zaahid ku noqo, Allah ku jeclaan. Dadka gacmahooda waxa ku jirana ka zaahidoo ka tag, dadkaa ku jeclaanaya. Bimacnaa yani qofka haddii ay mas'alada iyo su-aashu dee ay dhibaata timaado iyo howle ay qabsato, way u banaanaanaysaa. Laakiin tasawulka waxaa la yidhaahda iyo tuugsiga noocaasa, yacni qofka waxa weye ummadda ayaa kugu nacaysa. Marka dadkuna way ku jeclaan haddaad waxooda dayso, Allahna wuu ku jeclaan subxaanahu wa tacaala. Haddaba tacriifaadka zuhdigu uu leeyahay ee ugu wanaagsan waxaa ka mid ah macnaha zuhdigu ma aha inaad sida dadka qaar u fahmayaan zaahid kolkii la yidhaha qofkani waa qof zaahid ah, qof mara fool xuno wasakh leh oo maaragtay fulaan hoo qaba ma aha, qof cunto aan fiicnayn cunayo oo ma aha. Marka qofku wuxuu noqonayaa waa un tarku maa laa yanfacu fi laakhira. Sida waxaa la yidhahdaa zuhdi, waxaa la yidhahdaa inaad ka tagto wixii aan aakhira ku anfacaynin. Inagu hadda markaan arna waagii hore qof iska suufi ahoo maaragtay dharkaayo intuu qabo meelaha warwareegayo oo yaa dadku u malayn jireen alelaa kani waa zaahid baa la yidhahdaa, maaragtay loo malaynaya inuu yahay qof zaahida. Zaahidnimadu waxa weeye inaad ka tagto wixii aan aakhira ku anfacaynin. Bal u fiirso, waa tarku maa laa yanfacu fi laakhira, waxaan aakhira ku anfacaynin inaad ka tagto. Waraca laakiin waxaa la yidhahdaa tarku maa takhaafu dararu fi laakhira, waxa aad ka baqayso dararkiisa iyo dhibkiisa aakhira aad ka baqayso baa la yidhaahdaa. Ayib, haddii aad ka tagto shaygii inuu ku dhibayo aakharo, waxaa tahay qof xalaal mirte baad noqonaysaa. Haddaad uga tagto shaygii inuusan ku anfacaynin aakhiro, waxaa tahay zaahid baad noqonaysaa. Alimaamu Axmed Ibnu Xanbal raximahullah baa waxaa la weydiiyey can arajuli yakunu macahu 1000 dinaar hal yakunu zaahidan? Qof haysta 1000 dinaar, waa lacag badan oo waagaa jirta, 1000 dinaar qof haysta ma noqon karaa zaahid? Wuxuu yihi nacam, ha wuu noqon karaa, bisharti wuxuu yidhi inuusan ku farxin hadday ziyaado, bisharti haddana inuusan murugoonin hadday nusqaanto. Haddii kunkii dirhameed haysatay, kasoo qaad maanta $1000 oo kale, haddaa intaad haysato kunkii dollar dhowr boqol ay kaa baxdo, haddaad dee murugooto oo tiraahdo lacagta way iga khasaartay oo yani ma tihid zaahid. Haddaad kunkii 500 lagugu daro kale oo 1005 aad haysato ood sii faraxda ood bardoodato ood beerraqdana, ma tihid zaahid. Marka maxaa laga wadaa? Waa inaynan adduunyadani waxba kaa bedelin qalbigaagi, kaasaa noqonaya zaahid. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu uhi azuhdu tarku maa laa yanfacuka. Waa kelimadii hadda aan sheegaynay, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iskale uu ka soo guuriyey Ibnu Qayim oo sheekhiisii ah. Waa zuhdigu waa inaad ka tagto waxaan ku anfacaynin. Waraca iyo xalaal meeradkana waxaa la yidhaahdaa tarku maa qad yaduruka, wixii laga yaababa inuu ku dhibo ood inaad dayso wey. Ayib, zuhdiga waxaa la yidhaahdaa si kaloo loo tacriif waa firaaqu lqalbi min addunya laa firaaqu lyaddi minha. U fiirso, waa laba shay oo kala duwan. Zuhdi waxaa la yidhaahdaa qalbigaaga inaynan xoolaha ku xidhnayn, oo micnaha maxaa laga wadaa? Qof haddee caawa wax yar uu ka walwalaaya aan seexanaynin yaad noqonaysaa, dadkii la dagaalamaya. Laakiin zuhdigu ma aha firaaqu lyadi, waxaa weeye azuhdu firaaqu lqalbi min addunya, yani waa inaynan qalbigaaga ku xidhnayn, laakiin suuragal gacanmahaagay ku jiraan, xoolihii waad haysaa, waad bixinaysaa. Marka qofkaasi zaahid buu noqon karaa.
Haddii intaad gacanta uun ku hayso laakiin aad gacanta ka dhiibayso. Ayib, qofka zaahidka waxaa la yidhaahdaa dadka waa qofka qalbi ahaan iyo badan ahaanba ugu raaxo badan buu noqonayaa. Haddii zuhdigiisaasi uu adduunyada maaragtay uu ka yareeyo oo aakhiro qofkaasi u jeedsado, wuxuu noqon qalbigiisu mid Alla subxaana wa tacaala ku xidhan, mid Alla subxaana wa tacaala u dhowaanaya, mid wakhtigiisa ku bakhaylaya oon iska bixinaynin, meel xun aan ku samaynaynin, mid Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo maxabadiisa keenaya. Qofkaas wuxuu noqonaya min ancami nnaasi cayshan, dadka ugu nolol fiican, dadka indhahooda ugu qabowsi badan yihiin, wax fiican marba arkaya, dadka maaragtay naftiisa ugu fiicantahay, dadka ugu farxad badan ayay noqonaysaa. Marka wuxuuna noqonayaa qofkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala qof is og oon halmaansanayn buu noqonayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala dadkaas la ilaaliyo, Allah inagu daro. Wallahu aclam.